Ma guursadeen iyo inta hablaha Laandarisku joogaan.
Labaan kalanay, laba shakhsi baan kalanay, kamana guursadeen, kamana jeclaadeen, kamana doonteen de.
Aniga walaal, Somaliland hablaheedu waa very expensive and comfortable wey. Hablaha reer Somaliland waa qaali weeyaan.
Maadii dambaan xanaaqo akaale waxay istaadkan waa soo sarsaaranaysaa koolalkaygii, igamana qabanaysid, magaraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Super Media. Hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo biir. Haddii hore naloo joogtana, like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta iyo su'aalo iyo shacabka reer Hargeysa. Khadarow, kusoo dhawow channelkeeni.
Saaxib, waa ku dhawey saaxib channelkeena Super Media.
Waay, su-aasheedu waxay tahay inan ka soo jeeda ee dalka iyo koonfur Soomaaliya aan dhaho, xidhiir ma la samaysay? Ma guursan lahayd? Barrayga bal ka war.
Niman weligii lama samayn, mana aqaanin iyo isma fahannin horta. Xidhiidhka waxa ka horeysa ma isfahanteen? Markaa aniga isma fahannin.
Soomaali bay ku hadla, way fahmi kartaa.
Maymay bay ku hadlaan, Soomaalina ma aha, waa iska dadka isma fahannin horta. Inaar ilaa run jecele. Midda kale gaarsadada, ma guursan lahayd? Erigaa ma guursan lahayd? Ma guursadeen iyo inta hablaha Laandarisku joogaan kawdhe, dadka isma fahminaba, markaa ma guursadeen.
Waay, iyaga iyo hablaha laandariska farqiga u dhexeeya waa maxay?
Yaa, farqiga u dhexeeya waxa weeye hablaha Laandarisku raggii la dhigma u dhigmaan iyagu, kuwaasina.
Xillada waa 100.
Waa boqoley, waa boqol, waa boqolayaal hablaha Laandarisku. Maaha waxaan 50, iyagu maxaa 50kiiba hoos mareen. Kawdhe, marka anigu raggooduna waa 50, iyagana 50kiiba waa hoos mareen. Marka laakiin hablaha Laandarisku waa boqolayaal, ragga dhigmaanba kudheelka gaaxigan wax kaaga soo dhici maayaan.
Hableena Somaliland laandariska halka fariin wada.
Waxaan lahaa niyow, khayrkiin ugu sarreeya, yaa hablo qiimo badan baa tiine, khayrkii ugu sarreeya baan odhan lahaa.
Waxa weeye dumarku waa birmageydu, waa gaar iyagu oo iyagu hadba xifaaltanka ma galaan. Laakiin aniga shakhsi ahaan markaad igu soo koobtay, kamaan guursanin oka.
Waay, hablaheena laandariska iyo hablaha koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, balse barbar dhig, yaa dooran lahayd?
Aniga walaal, Somaliland hablaheedu waa very expensive and comfortable wey. Hablaha reer Somaliland waa qaali weeyaan. From there always waxa weeye halka ugu dhow baan kaaga soo qabanaya TikTokta markaad eegto ama baraha bulshada, already Somaliland oo qaawan arki maysid. Marka hablaha Somaliland waxaan leeyahay waa dahab weeyaan, waa qaali walaalo, run baan kuu sheegaya.
Halkan hablaha Somaliland dariska fariin wada.
Walaal, dhammaantood waan salaamaya hablaha Somaliland. Waa quruxdayadii, waa sharafteedii, waa milgahayagii. Noolaada baan dhammaantood.
Waa ku soo dhawow channelka Super Media. Adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga Cabdirasaaq Jimcaale Cali Saxab.
Cabdirasaaqow, su-aashaada waxay tahay inan ka soo jeeda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ma guursan lahayd? Waa maxay waxaad ku dooran lahayd?
Dhiga taas caqli maahe. Naaglaanta dhaantataa kuwa dumar la'aanta ma bur iyo waxaan hayaa iyo bahalkii iyo abow iyo taagda uma hayo saaxiibana taydii laa kowdhi. Marka kuwaas inaga ilaali, kuwa inaga ilaali. Horta hablo wada hablo kowdhi, laakiin dee saaxiib hablahaasi waa dhiiqo caadiya, taagna de uma hayno.
Dhiiqada waa maxay?
Dee waa eeg, markaad adigaagii aad reer Somaliland tahay, ayadna Soomaaliya, any time kasta wax isbedeli karaa ya. Marka dee hawshaas wallaahi maan hadday maca bilaash.
Marna ma shukaas?
May, maca hadday bilaash tahay inaanan ka ballaa aanan doorteen.
Waa ku soo dhawo channelka Super Media.
Waan dhawaay.
Waa su'aal baan ku weydiiyey. Su-aashu waxay tahay inaad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ama Soomaaliya ka soo jeeda, xiriir ma la samayn lahayd? Ma guursan lahayd? Bal ka waran rayga.
Ma Soomaaliya intu ka soo jeedaa?
Inaad ka soo jeeda.
Oo Soomaaliya ka soo jeedaa, niyow de maxaan kala samaynayaa inan Soomaaliya ka soo jeeda?
Xiriir ma la samayn lahayd? Ma guursan lahayd?
May.
Waa maxay sababtu?
Waxa weeye sababtu de laba eeg, Soomaaliya Somaliland way kala duwan yihiin, magaraysaa. Somaliland waa waddan, Soomaaliyana nama dee waddannimadeeda diidatay, magaranaysaa. Way naga xuntay de, horumarkayga ka xuntay, magaranaysaa. Haddaa imka calankayga laga dhex taaga Soomaaliya, waa de inay way diidayaan, magaranaysaa. Marka anigu Soomaaliya dee labaan kalanay, laba shakhsi baan kalanay, kamana guursadeen, kamana jeclaadeen, kamana doonteen de.
Su-aal kale ku weydiinaya. Marna xiriir ma la samaysa?
Ma reer Soomaaliya?
Inana ay ka soo jeeda, inaan ka soo jeeda.
Oo reer Soomaaliya ah, wallaahi waa la sameeyey.
Waay, maxayna dhex maray?
Wallaahi jacayl badanuuna dhex maray.
Waay, xagga jacaylka ma ku fiican yihiin? Bal iyaga iyo hablaheenna laandariska balse barbar dhig, yaad dooran lahayd?
Hableenna laandariska iyaga dee laandariska ma shakhsi loo dhigaa jirtaba.
Waay, xagga shukaansiga bal ka waran.
Dee shukaansiga hableenna wallaahi ku fiican.
Imse sana wada sheekaysanaysa?
Anigu waxaan wada sheegsanay sanad baa wada sheegsanay, garaadaysaa.
Marka yudha yudhaha ka sheekaysa afkeeda fahmi waayey. Saan eryaa ku naa tag tag, block baa saarayba. Anigu waa wada sheekisanay, magaranaysaa. Inantuna dee waxaa iska yaraad caajis baa ahayd, magaranaysaa, oo markaan la hadlaba igamay qabanayn dee. Intay igu dhegaysato unbay staadka soo saarata, anigo iyadoo ilaa maanta siida ila taabanaysay oo igu dhegaysanaysa bay staadka soo dhaata. Maanta dambaan xanaaqo hakaale waxay istaadkan waa soo saarsaaranaysaa koolalkaygii, igamana qabanaysid, magaranaysaa. Dee dhalaal intaan istaagay baan ku idhi, "Naa gudhahaybniyo, waa ku salaamayaa, soco soconiyo." Yaa marka anugu hablaayaga laandriska ee sharafta leh madaxa noo saaran 100%, wallaahi bilaahi talaahi way ka fiican yihiin. Mar walbana madaxay noo saaran yahay hablaayaga laandriski.